Kuwa diaspora jooga oo wadamada kale ku nool hadda, waxaa dhihi lahaa waxaan ka codsanayaa inaa Soomaaliya kusoo noqotiin, waddankiina wax u tartiin oo isla wada shaqeyno, waxaa soo barateenna waddankiina kusoo noqotiin.
Dibba loo noqonaya, dibba loo noqonaya, naruura dalkeenitaa qofkii nacabano.
Waxa weeye inaan soo saarno kheyraadka ummaddeenna. Dalkeennu waa dal qani ah. Aan ka baxna saboolnimada iyo fakhriga, kiina halka joogana dib ugu soo noqotaan dalka, insha Allah, idinkii carruurtiinna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garowsan muhiimadda ay dalka u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan ayaa markii uu xilka hayay bilo kooban waxa uu fariin u diray qurbajoogta Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa u sheegay qurbajoogta in ay jiraan fursado u bannaan dadka qurbaha ku nool ee Soomaaliyeed, taas oo ah in ay dowrkoodii wadaniyadeed ay ka qaataan sidii ay maalgashi uga samaysan lahaayeen dalkooda hooyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay Soomaaliya horey u socoto, dowladduna ay dadaal ugu jirto sidii dalka horumar loo gaarsiin lahaa, qurbajoogtana looga fadhiyo in ay dowrkooda ay muujiyaan, islamarkaasna ay waayo aragnimadooda iyo aqoontooda dalka dib ugu soo celiyaan. Baaqa madaxweynaha ayaa keenay in ay dalka kusoo laabtaan qurbajoog badan, kuwaas oo hirgeliyey maalgashi ballaaran oo shaqo abuur u noqday dadka Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ay aqoontooda dib ugu soo celiyeen dalka iyagoo hadda ka shaqeeya goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale albaabada u furtay bulshada Soomaaliyeed oo ay qurbajoogtu ka mid tahay, kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay barnaamij loogu magacdaray Isxilqaan, kaas oo dalka dib loogu dhisayo una furan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha waddanka iyo dibadda. Isxilqaanka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, qurbajoogtii ugu horreysay ee kasoo jawaabtay waxa ay noqdeen wiilal iyo gabdho dhalinyaro ah oo kasoo safray mid ka mid a qaaradaha adduunka ugu shisheeya, waa dalka Australia.
Hadda anaka soo xilqaanay, waxaan rabnay inaa lacag aruurino oo waxaa anaka soo baranaa in baraynaa, insha Allah waddankeena waa dhiseynaa, waa isla dhiseynaa, waa joogaynaa insha Allah. Kuwa diaspora jooga oo wadamada kale ku nool hadda, waxaa dhihi lahaa waxaan ka codsanayaa inaa Soomaaliya kusoo noqotiin, waddankiina wax u tartiin.
Runtii barnaamijka Isxilqaan uu madaxweynaha ku dhawaaqay, waxaad moodaa in aan barnaamijkan wadno iswaafaqayo. Runtii wuxuu madaxweynaha uu dardargeliyay inaan wadno hawsha annaga.
Dhalinyarada qurbajoogta ah ee soo jiitay barnaamijka Isxilqaan ayaa isugu jira ciyaartooy iyo dhakhaatiir. Wakhti kooban oo ay dalka joogeen waxa ay qayb ka qaateen oo ay xooggooda geliyeen dhismaha ka socda goobaha danta guud, sida tuulada isboortiga ama Stadium Muqdisho, oo ay si maalinla ah uga qayb qaateen ololaha lagu dhisayo. Dhismayaasha danta guud ka sokow, barnaamijka Isxilqaan waxaa ka mid ah in aad aqoontii aad ka soo heshay wadamada qurbaha uga faa'iideyso dadkaaga, sida ay sameeyeen dhakhaatiirtan kasoo safray dalka Australia ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira, kuwaas oo booqday magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, kadibna indhaha u fiiqay boqolaal qof oo Soomaali ah, halka ay xanuunka isufuranka dumarka ka daweeyeen haween badan oo Soomaaliyeed.
Marka runtii labada cisbitaalka Daryeel iyo cisbitaalka kale ayaa labadaba waan tagnay. 20 dumar oo Soomaali ah loo sameeyey qalitaanka dumarka isku furanka ah. Runtii barnaamijka kale oo indhaha qalitaankana waxa ay sameeyeen 225 wada indhaha yani loo qalay. Runtii barnaamij aad loogu guuleysto ahaa.
Haweenka isku furma iyo dadka indhaha loo fiiqayo inaan wax u sameyno. Hadda markaan noqono, insha Allah, waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno waxaa la kulanay iyo waxaa soo aragnay iyo dadka siday ahaayeen iyo waxa loo baahan yahay. Insha Allah sanad ku xigo waxaan rabnaa inaan kusoo laabano waddankeena.
Aad iyo aad ay u faraxsanaayeen. Maxaa dhahaya, ma expect gareynin in loo imaanayo oo laga fikiraayo. Dad badanaa la kulanay, waxay dhaheen waxaan u soconay Kenya iyo wadamada kale u soconay in nolosoo qaliinka noola soo sameeyo. Marka haddee maqleen, markay maqleen dadkooda usoo socdo inay caawiyaan u imaanayo, aad iyo aad ay u farxeen, ay waddankooda ku sugeen.
Sanadkanna waxaan dabcan aan ku soo kordhinay arrin caafimaad. Sidaad arkaysa, gabdhaha ayaa nala socday oo ka fulinayaan barnaamij caafimadeed gobolka Banaadir, Jubbada Hoose, Kismaayo iyo weliba gobolka Baay ee magaalada Baydhabo, oo aan ugu talagalnay ilaa iyo 500 oo qof in indhaha loo fiiqo, dumarka isku furanka ee qulqula iyagana qaliin loo sameeyo.
Tan xiisaha u samaynaysa safarka dhallinyarada dalka u yimi si ay uga qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan ayaa ah marxaladda ay ku soo safreen ee dhaqaale, maadaama ay intooda badan yihiin dhalinyaro dhowaan dhammaystay waxbarashada.
Laakiin anagoo mar walba tikidhada annagaa iska soo bixino. Dhallinyarada imaanaysa maaha kuwo tikidhada laga soo bixiyo, dhalinyaro shaqaysata.
Dhalinyaro wax barata, dhalinyaro waalidiintooda aad uga warqaba. Marka waxaan sameynaa, markii hadda la laabto oo kale, waxaa loo sheegaa sanadka dambe inta baxaysa, then account ayaa jira oo lacagaha lagu soo shubo. Iyaga marka way shaqaystaan, jimco kasta lacag bay ku soo shubaan. Marka qof walbo khidmadiisa ay dhammaato oo tikidhada ay ku goosanayaan, markaas waxay noqonaysaa in la diyaariyo groupka baxaya.
Qurbajooga dibadow, in dalkeennu hodan yahay malama dareemine, dalka diririgu yaad helo, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye, kaalay soo dalxiiso, kaalay daltabyada iskaga biye.
Bahda Nabad iyo Nolol.com ayaa dhallinyarada weydiisay waxa ay kala kulmeen gudaha waddanka iyo sawirkii hore ee ay ka haysteen.
Runtii imaashada waddanka sanadkii hore nimid aan aragnay isbeddel ka jiro waddanka iyo horumarka la gaaray. Runtii waa aadan ugu faraxsaneen sanadkii hore sida naloo soo dhaweeyey.
Ani wallahi wax saas u xun kama aaminsaneen, waayo hooyaday iyo walaalahay sanadkii hore imaadeen. Alxamdulilah, wax ay ka sheegeen ma jirto. Waa meel nabad ah, meel oo farxad ah, family joogaan. Alxamdulilah, walaa fursado badanaa noo muuqda, qaarka dhismaha, engineers, builders, maxaa la dhahay, healthcare workers, social workers waa loo baahan yahay, kulli wax kastaa loo baahan yahay. So insha Allah fursado badanaa muuqda.
Alxamdulilah, aad iyo aad ugu faraxsannahay. Alxamdulilah, waxaa dhihi rabaa dadka si fiican loo soo dhaweeyey, meeshaa joogna qurux waaye. Aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Tallaabada ay qaadeen dhallinyaradani ayaa ah mid kudayasho mudan oo looga fadhiyo inay sameeyaan dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan qofkii aan awoodin inuu dalka yimaado in ay u furan tahay waddo kale oo uga qayb qaadan karo barnaamijka Isxilqaan, taas oo ah inuu soo diro dhaqaale ahaan wixii awooddiisa ah si hadhow biyo iyo nolol maalmeed ay ugu noqoto muwaadiniinta ku sugan gudaha dalka ee subax walba u jarmaada ka qayb qaadashada dhismaha ka socda goobaha danta guud sida tiyaatarka iyo madxafka qaranka.
Hargeysa naqba ka daayo.